Haa, anigu waa fiicanahay. Gabadha yareyd bay kaxayeen, waxay dhaheen xaaladaada caafimaad markay dhag noqoto waa gabadha lagu soo celinaya.
Waan arkay qaali, waan arkay gabadha yar xaaladeeda Aasiyoy. Gabadha yar marka dad Soomaali iyo ma la ogol yahay in loo dhiibo iyo familka iyo hadday arrinka soo galaan iyo mise ma la ogol yahay?
Waa la ogol yahay, haa, cid walba.
Waa maasha Allah, arrinkaas waa arrin fiican. Qof Soomaali hadduu xaaladda soo galo waa loo dhiibi karaa, soo maaha?
Waa loo dhiibi karaa, haa. Ayaa loo dhiibayaa hadda, ayaa loo dhiibi.
Baay macaan, dad baynu raadinaynaa, intaasaa muhiima. Maxaan ku idhahdaa, intaasaa raba inaan ogaado insha Allah. Dhankii WhatsAppkaaga ma iska bedeshay?
Waa isticmaalaa kii hore.
Insha Allah baay, waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay gacantooda nooga soo qaado. Adiga halkan miyay kugu soo xareeyeen mise maxaan ku dhahay haye, waad ka bixi kartaa?
Xaggan waxay igu dhaheen waxaa joogaysaa baar fooqe laba dhowr wiig hadday ugu badato waa lagu arkayaa, dabadeetana markaasaa baxaysaa bay igu dhaheen, ma fahanta?
Asi baay, waxay kuu qoraan iyo si fiican u qaado. Hadday kaa arkaan deganaan, maxaan ku yidhaahdaa, wixii ay ku siiyaan inaad qaadatid, inaadan dagaalamin, inaad jawi degan tahay, isi suuxsuuxisid, waxyaabaha hadday kaa arkaan ma aragtay, dhaqsaad uga baxaysaa in adeer.
I know.
Qalbiga farax u sheeg, waa la jabaa, waa la kacaa, xaalad walba waad ka gudbaysaa. Arrinkan oo kalena tasbiixda in adeer lagu dadaalaa, saliga nabiga 100 jeer akhri, astakfaarta 100 jeer akhri. Saliga nabiga wax badan buu furfuraa, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed wala saxbi wasalam. Qur-aan akhriso in adeer macaan, maskaxda deji. Ma seexatay mise? Fideoga waan arkay qeybta seexashada iyo waxaadoo ka hadlaya. Hadda ma seexatay? Wax seexat ku seexatid ma ku siiyeen?
War waxaan ku idhi wax walba way isiin waayeen, way seexan waayey. Aduu xalay baan ay wax sanka iga saareen aan ku seexday.
Wo ist die Schüssel hier? Schüssel.
Saaka sidii waa kusoo kacay xoogaa, xalayba haddaa seexday, alxamdulilah. Waan yaabanahayba to 8 bilo waxaa 8 cisho waxaa lagu daray.
Xataa haddii lagu siiyo Xataa haddii kaniin iyo waxaas lagu siiyo maba seexanaysid miya ilaa wax sanka lagu siiyo?
Ya. Wallaahi kaniinkii hurdada waa wax walba nag waxay ay u yaqaanaan de waxaa ku hurday siiya, waxaa ku seexataan kaniin ima seexinaya aniga, waa dhimanayaa. Qof 8 cisho soo jeeda waxba i siiyaan, marka sanka iga saaraan suuxdin.
Kaaga hore miyaad joojisay, Asiyoy, kaaga hore?
Kaniinkii?
Haa, berigii hore aad qaadan jirtay miyaad joojisay?
Waan joojiyey kaniinkii iyo wixii oo dhanba, dib baa ugu noqonaya laakiin.
Die wichtige aus dem Leben. Die wichtige aus dem Leben. Außer wir sind Oma beim
Halkaas ka timaada hurdo la-aantu. Inaad WhatsAppkan kaa soo wacayaa, WhatsAppka haa iga soo dhe, taleefkayga hore iga jabay. Insha Allah khayr bay noqonaysaa baay macaan. Aasiyo, lifeka badan iska kala yareyna adeer quruxee. Biyo badanna cab, wallaahi gabadha waa runteed, biyuhu maskaxday dejiyaan inaadeer. Biyo badan cab, qubayso, mar walbood qubaysatid, biyo badan cabtid, timaha furfuratid, saliid marsatid, maskaxda kuu degaysaa, ma garatay? Inanta yarna waxba ha ka walwalin, dayac lagaagama qaadan, hooyo adag baa tahay. Intaasoo dhan ba adoo umulaya, adoo xaalad walba ku jira gabadhaada yar haysatay. Caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan, ilmo kasta iyo wax kasta caafimaadkaaga number one ka, ma fahanta? Marka xooga saar caafimaadkaaga inaadeer macaan, waad guuleysanaysaa insha Allah.
Haye, haye, waa mahadsantahay.
Haye naada, WhatsAppka iga soo qaba insha Allah.
Haye, qof ma dhegeyso, qof ma la helayaa haddii maanta?
Waa la helayaa, waynu gelaynaa arrinkaa inaadeer. Dabcan dad qof waa la helayaa haddii muhiimaddu.
Inaadeer macaane, xaaladaada shalayna waan dhegeysanayay, maantana waan haddana waan ku daawanayay. Binti Baashiyo, haddaad soo noqon kartid soo noqo walaal. Wadan kulama joogo, Kanadaan joogaa, laakiin waxaynu xitaa doonaynaa qof aynu lacag walaalo ku siino gabadha yar inta inoo haysa. Anaana lambar one ka noqonayo inta bixinaysa gabadhaas inta lagu haynayo. Marka walaal macaaney, waxaad samaysaa Binti Baashiya, haddaad maqlaysid soo qabso. Binti Baashiya soo kulama joogto wadanka?
Ah, laakiin isku gobol ma nihin, isku gobol ma nihin.
Okay, saacado badanaa isu jirtaan. So okay, even dadkaydaan isla gobol ahayn ama wadamada kala jooga, gabadha waxaynu ka bixinaynaa qof haynaya oo fiican waa la helayaa. Adduunka kan haddii lacag la bixiyo wax kasta easy bay noqdaan, ma ogtahay? Dad lama waayayo, qof fiican oo la jeegareeyo lacag baynu ku siinaynaa, oo backgroundkiisa la eego oo sharciyadiisa la eego oo inuu maxaan ku dhahaa gurigiisu safe yaha la eegayaa. Insha Allah waana u dhiibanaynaa intaad soo baxaysid, howlaha kuu dhammaanayaan, xaaladaadu degayso xabiibti.
Okay.
Saa adigu ma ku faraxsan tahay hadday gabdhuhu soo helaan?
Why not? Why not?
Hayo.
Why not?
Waan ku soo follow gareeyay. Xitaa hadhow markaad ladnaatid waxaad rabtaa time aad ku nasatid oo qofkaasi ha hayo lacagtanaynu la baxaynaa ee maxaan ku dhahaa qofkaasi ha ku hayo xaaladaada saa u nasatid, maaragtay time u heshid.
Adigu ma aragta qof saas lagu hayo?
May walaal macaane, wadanka kulama joogo, Kanadaan joogaa. Just hooyaan ahay, weliba hooyo keligeedaan ahay marka ahay, weliba hooyo keligeedaan ahay marka ahay, weliba hooyo keligeedaan ahay marka ahay, weliba hooyo keligeedaan ahay. Marka waan dareemayaa, just waan ma joogo, aniga Kanadaan joogaa, laakiin just inaan lacag ka bixino insha Allah. Maxaan ku dhahaa Binti Baasheera waa eegaya iyo gabdhahaas ina maxaan ku dhahaa aanu iska caawisano wadanka kula jooga walaalo.
Salaamu calaykum baayo, waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Baayo maca lacag maahane, anigu deganahay Berliin, ma garatay? Haddii ay gabadhaada ay ii ogolaadaan in lagu hayo, lamana caniigana in adeertaa ah anaa kuu haynayo.
Maasha Allah.
Anoona lacagna kaa rabin, waxna kaa rabin, ee ma ogol yihiin in gobol kaleeta loo kaxeeyo gabadhii? Mas-uuliyaddeeda anaa kuu qaadayo haddaanan dhiman. Intaa ka soo baxaysid meesha oo ka caafimaadaysid, anaa shafka kuu garaacanayo, adeerkay ku dhalay, ma fahamta?
Diyaar waayo, waa weydiina, waa inaa weydiiyaa oo wacaa, ma fahanta?
Asiga inaadan maca hadday ku ogol yihiin, bintibaashay habar haddaad joogtid soo qabso. May marka hadday ku ogol yihiin aanan senti kaa rabin, anaa kuu haynayo, waana ka walwala-aanaysa qof ehelkaadaa markuu gabadhi kuu hayo, ma garat?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay qof lacag qaadanayo wuxuu yahay lama yaqaan. Muhiimaddu waxaa qof jiifkaadiyo gabadhiina waarid u ah inuu hayo, ma garatay in adeer macaan?
Qof la yaqaan walaal, qof la yaqaan.
Ina adeer waa isalaamaya nugaalbile ina ma garatay?
Okay,
Iisug, aan dhamaystira intaasaan dhamaystiraya. In adeer anigu hooyaan ahay, caruur baan haystaa, anaa walaashay tahay, dhibkaada waa dhibkayga, anaa kuu haynayo, lamaana caleeg. Waa hadday ogol yihiin, anigu caasimadaana deganahay.
Inta may maqlaysaa?
Haa.
Ee gabadha haddii aadba meel la joogtaan walaalo, inaa u tagtaan oo maxaan ku dhaha aad israacdaan oo kuwa meesha jooga iyo kuwiina gobolada kala joogaba maaha walaalo, xaaladii sooba ogaataanba.
Lagu ogol yahay inaan kuu imaadaa asiyoy, ma kuu imaadaa? Inteese deg, xageese degan tahay baay?
Kaale gurigayga sii joog baa, waxaan deganahay Muushin.
Karo caruur baan aniguna hayaa, hooyaan ahay, ma garata? Laakiin waan kuu iman karaa weekendiga. Hadda fasax baan ku jiraa, laakiin waa kuu iman karaa in adeer xaaladana waa kula qiimeyn karaa inta weekendiga ah, ma garatay? Isniintoo kale waa kuu iman karaa, waa hadday gabadha ogol yihiin in uu qof kuu hayo. Bintibaashiya hadday joogtana soo qabo.
Xagee ku aragtay?
Horta Nugaal bilaa in adeer inagoo dhan Jarmal baynu joognaa. Qofku markuu qofka ilmaha u haynayo way baarayaan, ma ogtaha? Hooyada way soo baarayaan, meesha ilmaha ku haynayso waxay noqonaysaa wax dheer in adeer. Laba mid baa jira: waxaa jira hooyooyin Soomaali ah ama jahliyad ilmaha loo dhiibi karo, laakiin qof ina adeer aynfaaq ugu dhiibi mayaan, ma fahantay? Waxaa la rabaa qofka loo dhiibayo qof ay ogaadeen oo la baaray oo inuu ilmahaas iyo gurigaaga iyo meeshaad degan tahay iyo intuu gurigaagu la egyahay iyo waxyaalo badan bay kaa baarayaan, ma garatay? Marka in adeer horta taasay u baahan tahay marka ugu horreysa in la baaro oo lasoo ogaado. Tan labaad Asiya, maxaa ahayd, goorma aduu soo baxaysaa? Bal kuu nimaanay horta. Maxay ku dheheen? Maxay ku dheheen?
Aniga waxay igu dhaheen waa inaad nasataa, kiniyaasha nasnada waa inaad qaadataa. Waa ruma walaalo, 7 bari baa cirka fiiri laygu yidhaa. Acuudu billaahi mina
Asiyo, may maqlaysaa baaye macaan sharafee? Lambar baa isoo wacay, xafiis inuu yahaa malaynaya, waa la soo hadlaya, waa kugu soo noqonaya baaye. Wallaahi hadda diyaar baan ku ahay baan ku yidhi, hadday ogol yihiin in mataqaana ay lagu hayo gabadhaada.
Haye.
Una tag xabiibti, u taga gabadha, u taga community ahaan aynu is urursano, u taga.
Wey gabadhi haddii loo tago haddii gabadha isbitaalkii loogu tago Eeg in adeer, gabadhii haddii isbitaalkii loogu tago ay joogto oo lasoo booqdo, waxay rabta loo geeyo, dadka magaalada la degan maalin walba ay u tagaan, dadkii jaanis hayo, inkastoo qof walba tiisi haysata, haddana gabadha haddii loo tago waxay noqonaysaa qof dad leh iyada xataa markaas mataqaana wax walba kuma dhihi karaa.
Markaasaad xaaladda qiimeynaysaa markaa meesha tagtaan.
Qiimo Darwiish Aasiya iisoo qabo.
Layla Darwiish.
Sheegayaa Aasiyay. Hadda maxay leeyihiin? Qof waa loo dhiibi karaa miyaa la yidhi? Ma garanaysaa Aasiyay wiilka maadeerta ahayn oo gabadhiisu ay dhiman jirtay, Cali, oo caruurta haystay, caruurtiisa majaaliyadahabaa dad baa hayay oo caruurta u haynayay. Marka qof waa la ogol yahay inta badan inuu qof kuu hayo, laakiin qofkaas laba qofba waa fiican tahay. Waa inuu horta qofku marka hore single yahay baa fiican, qof single inta badan ku aaminayaan. Waana inuu qofku ama guri haysto, oo xataa single yuu ahaane, waa inuu guri fiican oo ilmihii meesha lagu soo arki lahaa. Habar Baayar bay degan tahay, Baayar bay degan tahay gabadhani. Marka waxaa weeye markii qof loo dhiibayo muddo waxyaalo badan bay Aasiya ka fiirinayaan, ma garatay? Oo qofkaas inuu mas-uul noqon karo, inuu hayn karo, guriguu degan yahay xataa way fiirinayaan. Maxay ahayd, waxyaalo badan oo ay ka fiirsanayaan baa jira waxaan gaaladan, ma garatay?
Walaalo, qofka haddii haysto Gurina degaya looma dhiibi karo oo sharcigiisa haysto oo wax walba caadi yihiin.
Allah khayr bay noqonaysaa.
Mas-uuliyadda ma qaadi karo.
Mama.
Ja, ich schwöre mit meiner Mutter.
Waa loo dhiibayaa, laakiin de qofka waxa weeye baaritaan bay weydiinayaan, waa inay baaraan.
But time badan ma qaadato hadda annaga wadankayaga kan hadduuba qof walaalo guri haysto.
War meeshaan waa meel xun, meeshaan waa meel xun, waa meeshaan waa meel xun, aada u xun.
Okay.
Ich will keine mehr.
Warum?
Gabadhii community ahaan waa in loogu kaco intaan hawshii sii fogaan oo meel fog sii gaadhin. Hadhow markay meel fog hawshii gaadho baa lasoo duufduufsadaa, ma og tahay?
Inta badan in adeer jaaliyada baa jira, ma ogtahay? Hadda Kaasal jaaliyad baa ka jirta. Waxaa maqlay qofka ilma lagu qabsado ayagaaba maareeyo, qof Soomaaliya ay keensadaan jowska ayagaa leh. Marka meelahaasoo kalaa hadda fiican, laakiin Aasiya hadda dhakhtarka markaa kasoo baxdo waan isku imaanaynaa insha Allah.
Waa intaaniba intayba walaalo dhakhtarka ku jirto arrintu cusub tahay oo aanay meel fog sii gaadhin, xitaa gabadha niyadda u degaysa, ma ogtahay? Markay aragto dad garab taagan walaalo, dad dhakhtarka ugu imanaya walaal, gabadhi dadkii maaragtay la warwaraya, gabadhii kala warwaraya, gabadha qalbada u degaysa, way seexanaysaa, soomaad ogid?
Ja, WhatsApp group.
Family
Haa. Marka haye walaal, waan ku salaamaya insha Allah. Walaal, wixii yacni awoodayda ahna waa ku caawinaya. Marka khayr badan baan kuu rajeynaya xabiibti.
Ja.
Ach komm, ey. Die Scheiß am Hörnchen oder was?
Ja, die haben nicht.
Mach doch weg, das schaut doch blöd aus.
Hä?
Das schaut doch idiotisch aus.
Ich?
Nein, die Hörnchen. Die blauen Hörnchen. Du schaust super aus.
Mid baa xaggan waxaa lagu yidhi taa u tago soo waal, wixii igu soo qaatay Congress.
Ma nin baa ku alla hargab xun baa kugu dhacay.
Kasoo waal baa lagu yidhi tan meesha fadhida.
Muxuu ku leeyahay?
Ya.
Ma hadlayaa oo
Hast du deinen Tee?
Adigo Asiya waxaa samaysaa, mataqaanaa, hurdo badan, hurdo badan, dawooyin bay ku siiyeen soo maxala ku seexatay kiniiniyo. Hurdo la'aanta way nacabta walaahi, hurdo la'aanta waddankan waa xanuun qurbaha. Baydan soo qabo.
Niyo meeshii Jarmalka ahayd 8 8 saacood maalin baa laisku darayaa, soo maha in bilaa hurdo la isdhigo.
Baydan soo qabo, Baydan baa wax soo dirdiraysa. Dhegeyso, walaahi waa tiri 8 saacadood hurda.
8 saac baa Jarmal lagu leeyahay.
Walaal, ma walaal gacaliso, waa idin salaamay. Ilma adeeryaal, waa idin salaamay. Walaal macaan, Ilaahay subxaana watacaala ahaa qalbiga ha ku adkeeyo. Haddaan maqlo, wallaahi bilaah, aad baan uga xumaa in adeer gabadhii yarayd keliya bay idinka haystaan, soo maaha? Mase cilmihii oo dhan baa waa qaateen?
Maya, maya, gabadhi kaliya hayaan.
May, wiilashu way maqan yihiin ee gabadhii yareyd.
Okay, gabadha yartaa marka walaala reasonka ay ku qaateen ma fiican yahay, ma dhow yahay systemka mase waa fog yahay?
Maxay ku qaateen?
Wallaahi baayo waa wax dhow oo iska ah oo fudud.
Iya.
Waa wax aniga.
Iyadaa xanuunsan, Aasiya xanuunsan.
Haddaba intuu dhow yahay ha laga daba tago abaayo. Kaxaysa dad qof mas-uul ah ee hadda qof mas-uul ah oo ilmo maaragtay isku qori kara waa inaa kaxaysataa, tiraahdaa la igu dhiibo qofkan qof Soomaali ah.
Ma la helayaa walaalo dayacasha?
Waa la helayaa ha iga badan ma jartanay. Aduu hadda ilmo badan baa dhashay, iga badan hartay ee abaayo. Ilmo badan baa kuu jooga.
Baa anaga guri la'aan baa jirta dee meesha iyada guri baan lahayn. Asiya gabadha yareeda walaasha ay ahayd meel.
Okay, waxaa raadisaan gabadhii Cali Salebaanka ahayd aawe oo maalintii Caashaha hawsheeda inala waday aawe?
Wallah soo garow way degto, guri ka gadatay 50,000 oo raaxaysanaysaa, waa ka gudhay Jarmal.
Gabdho kale ma joogaan miyaa Soomaaliya oo ilmaha isku qori karaa?
Waa la helayaa, waa la helayaa, 100% waa la helayaa dad badan oo isku qora. Maxaa ahayd, inkastay da yar ku jirto, Aasiya walaasheed la dhalataa xataa joogta.
Maxay walaale macaan ku dhaheen oo sababta kugu soo aadeen maxay tahaa?
Dee iyada xanuunsan, ayad markay xanuunsato dee cusbitaalka ilmihii lama geli karto.
Cisbitaalkii markaa geysay miyay dhaheen annagaa sii haynaynaa?
Waa intaa hadda saasay ku dhaheen marka hore, annagaa sii haynayna maadaama aduu xanuunsan tahay dhaheen.
Haye, dabadeedna maxay dhaheen markaa?
Dee waxaan ku idhaahday iyadii baa xanuunsan, ila iyadu ay caafimaado ay dawooyin badan siiyaan ay iyada baaraan ma siinayaan ilmihii, ma garat? Marka waa in qof sii haya la helo.
Haye, muudka gal Aasiyo quruxay abaayo. Haye, maadaa ilmuhu kaa ooyaya?
Aniga dhowrtaydi yareed halkan ooyeysay. Waxaan ku idhaahday
Ninka sadarada. Haye.
10 Minuten. Ah,
Haye, maxay dhaheen marka?
Shaasho wax iigu soo dareen allahooge.
Ma xaggee joogtaa hadda adugu?
Yaa.
Xaggee joogtaa leefka kasoo gashaa?
Kaniin baan lii sheegaa, bot kaniin looga jiraa bot.
Ya.
Kiniiniga dadka dejinaya miyaa Aasiya qofka uu seexanayo oo degayo?
Lagu qormay horta.
Xaggee joogtaa? Ma cisbitaalkaa joogtaa aduu hadda?
Ha, Aasiya cusbitaalka joogtaa, cusbitaal baa la geeyey.
Walaal macaan, maxaa cisbitaalka leefka uga soo gelaysaa marka?
Way huruda maanta. Aasiya ma iska seexato.
Asi intaad leefka iska xidhid abaayo oo qur-aan akhrisatid oo salaad tukatid abaayo, seexo walaal macaan. Ha ku arkeen inaa hooyada maaragtay ilmaheedii aad tahay, laakiin haddaad leefka geshid qoftaan ilaa
Aasiya kuwii intay soo qabo.
Isleeyihiin waxaa dhigo badanay dad ma la helayaa? Dadkeena ma joogaan miyaa waxa?
Inaadeer waa la helayaa, hawshina waa la gelayaa. Haa, dad badan oo reerkaa baa ku jira.
Aawo ninkii dhalay?
Wuu joogaa, laakiin dee Aasiya bas bay gabadha ku qoranta, ayadu qofka u ogolaato unbaa Ma haynaysa, may ma qorna umalaynaya.
Ma qori kara miyaa? Aabihiis intiiya maxaa u dhiibay?
Ayadaa cid u dhiibi karta Aasiya.
Soo qorqoraya weligaa qof ha ku digan. Yaan ku digtay anigu? Gabadha aa sheegaysaad aan leedihi waan ku digatay. War anigu gabadha ilmaheedaba gurigayay ku noolaayeen, goormee ku digtay? Yaa sidaan ugu diganaya? Waa maxay? Waa maxay dee? Soo sheega qofka sida loogu digto maxay tahay? Soo barta horta markaa qofka dhaha waa igu digateen. Oo aan xanuusto ama dhibaato igu dhacdo saasaa laygu soo shamuumaya. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wallahi inaan ku digan weligay, inaan ku digan saddexda magac oo Ilaahay inaan ku digan. Haddaa iyadu saa u qaadatay, haddaa iyada u taallaa. Hadday u qaadatay ilmahaygan iyo gurigaygan iyo sawir aan soo dhigdhigayo, waxaan soo dhigdhiganayo, hadda ay u haysto digniin, ayada u taallaa. Haddaan waxba igama gelin, laakiin de waa khalad intaan dambi aan lahayn dusha layga saaro walaa. Ya. Caasho maxay kaa rabtaa? Weydiiya bal waxay ka doonayso. Mala weydiiyo iyada.